إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب غزوة خيبر. نبدأ بحديث 4199، أيوب عن محمد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. أيوب هو السختياني، ومحمد هو ابن سيرين رحمهم الله. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءه جاء، rasuulkii Ilaahay qof baa u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ukilat ilxumur, dameerihii baa la cunay. Fasakata, markaabuu nabigu aamusay. Huma ataahu athaaniya, markii labaad buu haddana u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ukilat ilxumur, dameerihii baa la cunoo la qashay. Fasakata, nabigu waa aamusay sala allahu calayhi wasalama. Huma ataahu athaalitha, mar saddexaad buu u yimid. Faqaala: ufniyat alxumur, waaba la idleeyey, gowrac baa lagu idleeyey oo waa la dhammeeyeyba. Fa amara, markaabuu nabigu amray, munaadiyan, nin dhawaaqee dadka ogeysiiye, muclin ah, iclaamiya ayuu nabigu amray, Abu Talxu ahaa. Fanaadaa fi nnaas, dadkiibuu ka dhex dhawaaqay oo yidhi: ina Allaha alle wa rasuulahu iyo rasuulkiisuba yanhayaanikum, waxay idinka nahyinayaan, can luxuumi alxumuri alahliya, ay can aklihaa, dameeraha ahliga ah ee dadku ay dhaqdaan hilibkooda cunitaankiisabaa la idinka xarimay. Fa ukfi'at alquduur, dheryihii karayee hilibka ku karsamayey ayaa la gembiyey oo la daadiyey. Wa innahaa, walxaal innahaa, quduurta iyo digsiyadii iyo dheryihii wax lagu karinayey, la tafuuru, ay karsamayso, bilaxmi, hilib ay karsamayso. Nabigu wuu amray in la daadiyo. Idan nabigu sala allahu calayhi wasalama saddex jeer baa kelimada lagu celiyo loo sheegay. Labadii maroo hore wuu aamusay, markii dambena wuu jawaabay oo nabigu wuxuu yidhi: waa la reebay, waa la nahiyey, akligooda waa la xarimay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sugayey waxyi, yantadiru alwaxya. Nacam, markii loo waxyoodana jawaabtii Ilaahay xaggii waxay uga timid inay xaaraan yihiin hilibka dameeraha, dameeraha weliba alxumur alahliya aw alaniisa, dameeraha dadka la nool ee lagu dhaqmo. Thaabitun can Anas, Thaabit huwa ibnu Aslam Albunani, Thaabit ibnu Aslam Albunani.
Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: sala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga tukaday, asubxa, salaadii subaxa, qariiban min Khaybara bikhalas, meel u dhow Khaybar ayuu nabigu salaada subax ku tukaday, bikhalasin, yani fii awali waqtiha. Khalaska waxaa la yidhahdaa ikhtilaatu adaw'i, nacam, fi aldalma, yacni iftiinkii iyo mugdigii baa weli isku dhex jira, waagii si fiican uma baryin. Markaabuu tukaday nabigu. Uma qaala, markaabuu nabigu u dhaqaaqay oo weerarkii Khaybar baa loo dhaqaaqay. Markaabuu nabigu yidhi: Allaahu akbar, kharibat Khaybara, Khaybaru, Allaahu akbar, kharibat Khaybaru. Ilaahay baa weyn, Khaybar way kharowday, way kharowday, yacni dadkii haystay waa laga qabsan doonaa. Markaabuu nabigu yidhi: inna annagu haddaanu nahay muslimiintii, idaa nasalnaa bisaaxati qowmin, qowm duulaydkooda ama qaaroodkooda haddaanu degno, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxoodiibaa xumaaday oo digniinta qaadan waayey. Idan saaxadu waa guryaha asalkii haddaanu noqonno, badaawadii amaba qaryooyinka, guri cariishabaa u dhisan ama guri khaymadabaa u dhisan, marka hortiisa meel yaroo bannaan oo dayd leh baa jirta meelahaasoo kale. Marka gurigiina way u dhowdahay. Marka macnuhu waa maxay? Iyaga lasoo duldegay, waa loo dhow yahay, guryahoodii baa loo dhow yahay. Marka inta nabigu u jiraba waxaad mooddaa guriga qaaroodkiisa iyo daydkiisa baad moodaysaa. Sidaa buu yidhi marka nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa kharajuu, way soo baxeen hadday yihiin ahlu Khaybar, yahuuddii, yahuud baa deganeed, yascawna, iyagoo soconayaan, fi sikaki, duruqda iyagoo soconayaan. Yacni duruq baa jirta markay ka soo baxeen muxuu ah xisnigoodii oo beerahoodii iyo amwaashoodii, xoolahoodii ay u socdaan bay duruqday bay marayeen. Nacam, nabigu marka waa la diriray, waa kuwii wataanu soo marnay. Nabigii markay arkeen sala allahu caleyh wasalam iyo ciidankii bay yidhaahdeen: Muxamedun wallaahi, Muxamedun wallaahi waalkhamiis. Markaasay gadaal u yaaceenoo waxay galeen marka xisnigoodii. Wixii marka dagaalamayeyna dee dagaal bay kala hor yimaadeen, waa laga adkaaday. Markii laga adkaaday maxaa dhacay? Faqatala annabiyu sala allahu calayh wasalam almuqaatila, intii dagaalamaysay waa la laayay. Wasaba duriyata, duriyadii, carruurtii, haweenkii oon ayagu ahayn ahlulxarbi aan ahayna waa la addoonsaday. Wa kaana fi sabyi, sabyiga waxaa ku jiray Safiyatu, yacni Safiyatu bintu Xuyay, nacam, ummu lmu'miniin. Waa intaynan umu lmu'miniin noqon. Safiya ninka la yidhahdo Xuyay ibnu Akhtab baa la odhan jiray, boqorkii yahuudeedna waa ahaa, caalimkoodiina waa ahaa, dadka ugu neceb nabiguna ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yahuud dadka ugu neceb nabiga ayuu ahaa, boqorna waa u ahaa, sheekhna waa u ahaa. Ninkaabaa marka dhalay Safiya binti Xuyay. Fa saarat, waxay u ahaatay markii sabyigii la qaybsaday, ilaa Dixyata Alkalbiyi, yacni Dixya ibni Khaliifa Alkalbi, axad asaxaaba. Uma saarat, haddana markii dambe waxay u wareegtay ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay u wareegtay. Fa jacala, nabigu wuxuu yeelay, cidqahaa, xoraynteeda, sadaaqahaa, maharkeedii buu ka dhigay. Waa xoreeyey, maharkeediina xorayntay noqotay. Dabadeedna nabigu waa guursaday. Faqaala Cabdulcasiis ibnu Suhayb lithaabit, Cabdulcasiis ibnu Suhayb ayaa wuxuu u yidhi lithaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunaani, oo xadiidka ninka Anas ka warinaya ah, labadooduna waa waxaa weeyaan waa ardadii Anas ibnu Maalik.
Labadooduba Anas ibnu Maalik bay ardo u ahaayeen. Markaasuu ku yidhi: yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, waa kunyada Thaabit, anta qulta liAnas, ma adigaa Anas u yidhi maa asdaqahaa? Maxaa nabigu markuu ila xadiidka sidaan buu ku keenay, fa jacala cidqahaa sadaaqahaa. Marka ma adiga Anas weydiiyey oo yidhi nabigu muxuu sadaaq iyo mahadh uga dhigay Safiya binti Xuyay? Markaabuu adiga miyaa weydiiyey? Faxaraka Haabitun ra'sahu, madaxuu kilkilay. Macnihii waa maxay? Nacam oo kale, anaa weydiiyey, yacni tasdiiqan lahu, isagoo u rumaynaya Cabdilcasiis ee ninka la yidhahdo, waxaan dhihi lahaa ha Cabdilcasiis ibni Suhayb. Walacalla Cabdilcasiis ibni Suhayb majliska uu ku weydiinayey Thaabit Albunaani uu Anas ku weydiinay wax ka joogay, marka inuu xusuusiyuu rabaa dadka kala maqashiiyo sadaaqeeda inuu cidqigeeda ahaa. Waa su'aal ka timid ninka la yidhaahdo Thaabit Albunaani oo weydiiyey Anas weydiiyey. Taabiciinta iyo saxaabaduna aad bay u jeclaayeen cilmiga, wixii uun faa'iidaahoo qarsoon oo dhan inay soo faagaan, soo bixiyaan. Ayib, Cabdilcasiis baa isaguna warinaya, Cabdilcasiis ibni Suhaybin qaala: samictu Anas ibna Maalikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibnu Maalik baan maqloo yaquulu odhanayo: saba annabiyu sala allahu calayh wasalama Safiya, nabigaa u helay sahmi u helay Safiya markii sabyiga la qaybsanayey. Fa actaqahaa, nabigu waa xoreeyey, wa tasawajahaa, waana guursaday. Faqaala Haabitun liAnas, Haabit baa wuxuu yidhi oo Anas u yidhi: maa asdaqahaa, nabigu muxuu uga dhigay sadaaqa? Qaala wuxuu yidhi: asdaqahaa nafsahaa, nafteeda buu uga dhigay, yacni fa actaqahaa, cidqigeeduu uga dhigay sadaaq iyo mahar uga dhigay nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Ilaa maharku sida badan waa xoolow noqdaa, sooma? Maharku xoolow noqdaa, wax kastoo lagu intifaacana way noqon karaan, wax nafci u leh gabadhaa la guursaday oo intifaac ugu jiro. Marka cidqigana intifaac aakhara ku jiray, inay xorowdo oo Ilaahay diinkiisa iyo cibaadadiisa u xorowdo oo manfaco weyn baa ugu jirtay. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdaan, gaar ahaan Shaaficiyada waxay qabaan, yacni haaliban waxay qabaan waa inay xoolo noqdaan sadaaq waa inay xoolo noqdaan, haba yaraadeen hadday rabaane. Marka iyagoo madhabkoodaas ka jawaabayay waxay yidhaahdaan nabigay khaas ku ahayd, min khusuusiyaati الnabiyi sala allahu aleyh wasalam bay ahayd. Wallahu aclam. Nacam, wax daliilahoona tusinaya haddaynan jirinin, waa in uun nabiga looga daydo. Waxadda khusuusiye tilmaamaya haddayna meesha ka muuqanin, sida asalkaahi wax kastoo nabiga ka sugnaada in looga daydo weeye. Qolada Xanaabilada iyagu waxay qabaan wixii manfaco leh oo dhan sadaaq waa noqon karaa. Faqaala Haabitun liAnas: ma asdaqahaa? Riwaayaddii Anas uu wari ee ninka la yidhahdo Thaabit uu ka warinaya Anas waa kii xusuusiyey. Marka waxaad garanaysaa inuu xaadir ahaa majliska, inuu joogay, ilaa asagaa sheegay hadda in Anas Thaabit weydiiyey Anas. Faqaala Haabitun liAnas: ma asdaqahaa, muxuu sadaaq uga dhigay? Qaala: asdaqahaa nafsahaa, nafteeda buu uga dhigay, ay fa actaqahaa, waa xoreeyey. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin Asaacidi. Abu Salama Salamat, ninka Abu Xaazim huwa Salamata bnu Dinaar, can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, iltaqaa huwa waalmushrikuun, nabiga iyo mushrikiintiibaa dagaal ku kulmay, dagaal bay isaga hor yimaadeen. Mushrikiinta marka hadda laga hadlayaahi waa yahuud, waa yahuud. Dee yahuud ahlu kitaab baa lagu ogaaye, maxaa loo leeyahay mushrikiin? Ayaguba waa mushrikiin. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inay Cusayr caabudeen.
Oo ay yidhaahdeen Cusayr waa ina ilaah. Nasaarana sidoo kale Ciisay caabudeen oo yidhahdeen asna waa ina ilaah. Marka Ilaahay khayrkii qofkii ee Rabbi la caabudaa waa mushrik. Iltaqaa huwa waalmushrikuun, nabiga iyo sala allahu calayhi wasalama iyo mushrikiintiibaa dagaal isaga hor yimaadeen. Faqtataluu, way dagaalameen. Dagaalkii waa kululaaday, mudduu socday. Wakhtigii harsimadii la joogay baa la kala gurtay. Marka dagaalku waa saas, muddo markuu socdo oo ciidanku maaragtay muxuu ahaa ismari waayaan, waa la kala gurtaa, yaro waa la kala nastaa, markaa waa la isku soo noqdaa. Marka wuxuu yidhi falamaa maala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu u soo laabtay ilaa caskarihi, caskartiisii iyo jamaacadiisii iyo meeshii fadhiisinta u ahayd, wa maala alaakharuun, qoladii kale oo mushrikiinta ahayd oo ahlu Khaybar ahaydna bay iyaguna u laabteen ilaa caskarihim, mucaskarkoodii ay u laabteen. Waa la kala nasanayaa. Faqiila waxaa loo yidhi, gelinkii hore o dhan baa dagaalku socday. Faqiila waxaa loo yidhi, oo meeshii markii nabigii iyo saxaabadiisii iyo la isu yimid oo la isu soo ururay, ayaa nin aad u dagaal badnaa baa dagaalkiisii la ammaanay iyo dowrkuu ka qaatay. Faqiila waxaa loo yidhi maa ajza'a wa fii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, saxaabada nabigana waxaa ku jiray rajulun nin laa yadacu shaadatan, qof ka keliyoobay ciidankii, walaa faadatan, ama mid markiisii horeba keligii ahaa. Ila ciidanka iyadoo la dagaalamayo nin ciidankii ku jiray baa dhinac u faniini karaa, mid kaloon weli ciidanka soo gaarin oo keligiisaba. Yacni cid macnaha muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa yacni dagaalka siduu ugu jiray aan qofna ka baxsanayn, qof ka baxsanayaba lama arko. Ninkaas baa jiray laa yadacu lahum shaadatan walaa faadatan, midkii xataa ka carara ciidankoo dagaalka ka baqa waa ka daba tega, qoortuu ka soo goynaya. Ilaa ittabacahaa, waa raacaya, yadribuhaa bisayfihi, waa wuu dilayaa, qoortuu ka jaraya. Yacni dowrka uu dagaalka ka qaatay qof dagaal ka qaatay ma jiro. Nin saasa baa jiray. Faqaala rajulun min nacam, sidaa markay dhacday faqiila waxaa la yidhi maa ajza'a mina axad annaga naga midihi ma deeqin ama yacni dowr muuqda alyawma maanta ma qaadan axadun axad kamaa ajza'a fulaanun, inta hebel qaatay, dowrka uu hebel qaatay iyo dagaalka uu galay iyo siduu u dagaalamay nin u dagaalamaa naguma jiro. Baa dadkii rag badan baa ku jira oo saxaabadoo dhan kulligood saas way wada ahaayeen. Marka laakiin ninkan unbaa dadkii ka yaabiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi amaa innahu isagu min ahli nnaari weeye, naar buu gelayaa. Ninkaas sidaa u ammaanaysaan, innahu min ahli nnaar buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam. Faqaala rajulun min alqawmi, yacni gadaal riwaayad kale noo iman doonta. Dadkii waxay yidhahdeen kaasi hadduuba naar gelayo yaa janno gelaya? Ninka disaan arka u dagaalamay oo cadowga u jebiyey oo muslimiinta nafci badan iyo guul u soo hooyey, hadduuba kaasi naar gelayo yaa janno gelaya? Dadkii shakiyaaba galayba qaarkood. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi min alqawmi, qowmka ka mid ahaa, ana anugu saaxiibuhu, anaa raacaya ninkan. Ila dagaalka haddana mar labaadaa la isugu noqonaa, galabtaa la isugu noqonaya. Marka ana saaxiibuhu, anaa raacayo dabagelaya, bal wuxuu sameeyo. Qaala wuxuu yidhi fakharaja, wuu baxay, macahu ninkiibuu uun dabagalay. Maqsad kale ma leh, ninkan sababta uu naarta ku butay inuu ogaaduu doonaya. Kullamaa waqafa waqafa macahu, Wa idaa asraca asraca macahu. Kullamaa uu xoogaa sangaabiyo, kanina waa la sangaabinaya, hadduu degdegana waa la degdegayaa, isaga unbuu daba socdaa. Qaala wuxuu yidhi: fajurixa arajulu, ninkii baa la dhaawacay, jurxan shadiida, dhaawaca aad u daran ayuu dhaawacmay. Fastacjala almowt, dhimashadii buu degdegsaday. Fawadaca sayfahu bilardi, seefteeda meeshii la qabanayo maqbadka ahaa oo dambe buu dhulka dhigay. Wa dubaabahu bayna hadyay, caaraddeedii iyo afkeediina halkaa labada naas ka dhaxaysa laabxunshada ah buu saaray. Uma taxaamala calaa sayfihi, markaasuu xooggiisii iyo culayskiisii sidaa ku yidhi, seeftii baa halkaa ka muddo dhabarka ka baxday. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Fakharaja arajul, ninkii daba socday oo yidhi ninkan anaa bal wuxuu sameeye eegaya baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi, nebigiibuu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulu ullah, ashhadu waxaan qirayaa annaka adigu rasuulo nebiyow rasuulullaahi inaad tahay. Oo markii hore ma rumaysnayn miya? Wuu rumaysnaa, laakiin isdaada iimaanuhu, isdaada iimaanuhu. Sababto ay tahay arrintan uu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam laguma ogaan karo ilaa can ariiqi alwaxyi, can ariiqi alwaxyi nabigu ku ogaaday. Idan marka iimaankiisii baa ziyaaday. Qaala markaabuu nabigu yidhi: wamaa daaka, maxaad ku tidhi? Qaala wuxuu yidhi: alrajul aladii dakarta aanifan, ninkii aad kol hore sheegtay oo yacni annahu min ahli nnaari inuu yahay, fa acdama annaasu dalika, dadkuna ay la weynaatay warkaagaas. Faqultu aan idhi: ana lakum bihi, anaa sha'nigiisa idiin keenayo, idinka kaafinaya. Fakharajtu, waan baxay, fii dalabihi, dabagalkiisa baanu u baxay. Uma jurixa jurxan shadiida, ninkii waa la dhaawacay dhaawac culus. Fastacjala almowta, mowtkuu degdegsadayoo fawadaca nasla sayfihi fi lardi, nasligu waa meeshan oo la qabto salka hoose ah, ayuu dhulka dhigay. Wa dubaabahu bayna hadyayhi, caadhadiisiina halkaa labada naas dhexdoodaabuu iska saaray. Uma taxaamala calayh, markaabuu culayskiisii si xooga u daqdiyey oo saa ugu dhuftay. Faqatala nafsahu, naftiisuu dilay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay ee wuxuu yidhi cinda dalika, markaa wuxuu yidhi: ina arajula, ninka, la yacmalu, wuu camal falaya, camala ahli aljanna, dadka ahlu jannaha camalkooduu camal falaya, fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata, laakiin alcilmu cinda Allah. Kulligana nin xaaladdiisa ogi naguma jiro. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo, islaamkana Allah nagu sugo. Marka fii ma yabduu linnaas wa huwa min ahli nnaar, waana ahlu nnaar. Wa ina arajula, ninku, la yacmalu camala ahli nnaar buu camal falaya, fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata, wa huwa min ahli aljanna, waana ahlu janna. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa shu'uun badan oo Ilaahay ka og yahay baa jira oonan annagu waxba ka ogayn. Waxaa laga yaabaa qof markiisii hore fii awali xayaatihi mustaqiim ahaa, fii aakhiri xayaatihi inuu dabagadoomo oo gaaloobo oo gaalnimo ku dhinto. Mid iska faasiq ahaa markiisii hore, fii aakhiri xayaatihi inuu isaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u toobadkeeno, u soo laabto oo Ilaahay toobadda ka aqbalo. Ninkan camal wanaagsan buu sameeyey, laakiin kitaabkii Ilaahay baa u soo degdegay, waana ku dhintay. Sidaa darteed qofku naftiisa inuu dilo, naftiisa inuu isagu dilo oo gacantiisa ku dilo, waa min alkabaa'ir, waa dunuub, waa dunuub. Sidaa hadduu ku dhintana halis buu ku jiraa, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ayib, maxaanu leenahay xadiidkii aan soo marnay ee Caamir ibn Alakwac? Caamir ibn Alakwac, Caamir ibn Alakwac uma qasdin naftiisa inuu dilo.
Nabarku yuu ku socday? Ninkaa mushrigaa buu ku socday. Ma aragtaa? Seeftii baa gaftay, isaga u soo gudubtay, laakiin ninkaani qatala nafsahu. Ayib, maxaanu leenahay qolooyinka hadda maanta jiro oo iyagu isqarxiya? Ninkanoo kale xukunkiisaa la marinaa, Caamir oo kale lama marinayo. Waa laga yaabaa iyagu inay xadiidka Caamir iyo wixii la mida soo daliishadaan, laakiin la, Caamir mubaarasay isaga hor yimaadeen ninkan laba seefood. Hadda maalan kaba soo qaad, yacni waa dagaalamaysay, bambaa intaad la baxday baad cadowgiiyo kaasoo horjeeda dhex dhigtay, bambadii baa fukatay, firirkeediibaa adigii ku dilay. Saasoo kale Caamir wey, Caamiraa saasoo kale ah, li'annahu nabarka nimankaasi uu waday waana la helay, asagiina firirkii baa firidhay oo meelo badan aaday baa soo gaadhay. Soo maaragta? Ninkan naftiisa dilay waxaa la mida baabuuraad qarax ka soo buuxisay, waad waddaa, adaa naftaada ku qarxiyey. Awal shakhsi yamuut waayo kan ficilka sameeye waayo, soo ma? Ama uu isku soo xiray. Waxaa laga yaabaa dadku ula qasdayey inuunaba waxba gaarsiin, isagaa naftiisii dilay biyadihi. Midda kale, dadka noocaasoo kale waxay qarxiyaanba waa muslimiinta. Ma aragta? Idan masaladaasi masalo sahlan maaha. Marka waxaanu leenahay, Allow yaa wax u sheega qolada sidaasoo kale taa. Waxaanu leenahay, Allow yaa wax u sheega hadday wax maqlayaan. Nacam. Idan marka nabigu sidaa buu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama. Azuhriyu innagu hadda ma naqaan qalbigiisa waxa ku jira, niyadiisana ma garanayno, ficilkiisaan xukumaynaa, ficilkiisaan xukumaynaa. Qaatilu nafsi, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Qofku wixii uu isku dilay baa lagu cadaabaa maalinta qiyaamada. Kii sun cabay sunaa lagu ciqaabaa, lagu cadaabaa. Kii middi isku dilay mididii baa lagu cadaabaa. Kii dabkaa isgeliyey dabkaa baa la gelinaya. Wahaakada. Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalama hadalkiisu waa xaq, axaadiistuna waa wada saxiix kulligeed. Nacam. الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب الزهري، محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه qaala شهدنا خيبر. Duulaanka ninkaani isku isdilay waa Khaybar. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi, lirajulin, nin wuxuu u yidhi, miman macahu, dadkii la socday ah, yaddaci alislaama, islaamnimada sheeganayay. Sheegashadu marna waa xaqiiqo, marna waa nifaaq. Ninkaani marka kaana yaddaci alislaama nifaaqan. Haada min ahli nnaar buu yidhi nabigu. Marka ila dadku ma oga nifaaqiisa, laakiin nabiga waa loo waxyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Falamaa xadara alqitaalu, qitaalkii markii la xaadiray, qaatala alrajul, ninkii waa dagaalamay, ashadda alqitaal buu dagaalamay, xataa kahurat bihi aljiraaxa, dhaawicii baa ku batay weliba. Fakaada bacdu annaasi yartaab, dadka qaarkood ayaa u dhowaaday inay nabiga nebinimadiisaba ka shakiyaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ninkan sida u dagaalamayo iyo waxa uu dhigayo, wacdarahuu dhigayo iyo naar buu gelayaa baa isu qaban la. Fawajada alrajulu alama aljiraaxa, ninkii dhaawicii xanuunkiisii buu u adkaysan waayey. Fa ahwaa biyadihi ilaa kinaanatihi, gacantuu inta la laadiyey buu baalka gabooyaha ee lagu shubo, muxuu ahaa, fallaaraha, buu fallaar kala soo baxay. Ilaa kinaanatihi buu gacanta u laalaadiyey. Faاstakhraja minha ashuman, dhowr sahmi buu ka soo bixiyey Ama mid ka mid a. Fanaxara biha nafsahu, naftiisa buu ku dilay. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: "Qum ya fulaan, fulaanow istaag, faadin, iclaami, annahu sha'niye laa yadkhulu ljannata, janno ma galo, ilaa mu'min, mu'min unbaa uun janno gala, cid kale janno ma gasho. Ina Allaha alle yu'ayidu, wuu ku ayidaa, waa ku xoojiyaa, addiina, diinka, birajuli alfaajir, nin faajira oo Ilaahay agtiisa wax nasiiba u yaalla aan la arag baa Ilaahay hadduu doono diinkiisa ku xoojinaya. Ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa gaalada ahoo diinka la diriirsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu uga dhigaya kuwa diinka u adeega iyagoo kufaara. Wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, seen u kulminaynaa seeftii iyo fallaarta? Seeftii markuu isku muday oo naftii haddiiba ka bixin weysay ayuu fallaartii isku gowracay, naftiisa ku dilay. Nacam, marka yacni waa nin oo naftiisii dedejiyey. Ayib, maxaa marka naftaada in la dilo? Haddii gaaladu ku disho waa shahiid, shahiid baa tahay, sooma? Oo dagaalkii ku dhimato. Ayib, nafta marka in la dilo ismiga iyo dembiga muxuu uga yimid? Nafta adigu milkigeeda ma lihid, mulkigeeda yaa leh? Rabbaa leh. Marka tasarafta fii mulki hayrik, xoolo aan adigu aadan lahaynoo nin kale leeyahay dad hadda iska soo kaxaysato, iska soo qaadato, oo waxaad suuqa geysatood gadato iyo waxaad gowracdoba aad ka dhigto, soo lagaa magi maayo? Ila xoola aan lahayn ba ku tasaruftee. Naftuna waa saas, xibnahaaguna waa saas. Nacam, idan markaa naftu qofka hadduu dilo naftiisa cadaab buu ku mudan. Nacuudu billaahi min ghadab illaahi wa aliimi ciqaabih. Meeshan marka wuxuu leeyahay taabacahu Macmarun can الzuhriyi wa qaala Shabiibun can Yunusa can ibni Shihaabin akhbaranii ibn Almusayib wacabdالraxmaan bni Cabdillahi bni Kacbin ana Aba Hurayra qaala shahidna maca الnabiyi sala allahu alيh wasalam Xunaynan. Duulaanku inuu Xunayn ahaa baan riwaayadan ka faa'iidinay. Wa qaala Ibn Lmubaarak can Yunis can Zuhriyi can Saciid can الnabiyi sala allahu alيh wasalam. Taabacahu haddana mutaabaca, nacam, yani Ibn Mubaarak. Saalixun can Zuhriyi qaala Zubaydiyu akhbaranii azuhriyu ana Cabdالraxmaan bni Kacbin akhbarahu ana Cubayd Allahi bni Kacbin qaala akhbaranii man shahida maca الnabiyi sala allahu alيh wasalama Khaybara. Idan duulaanku waa Khaybar. Labada riwaayadoodba duulaankaasi inuu Khaybar ahaa unbuu noo sheegay, riwaayadda asalkeedana waa ku jiray. Marka mutaabacaadkan oo dhan insha Allahu tacaala waxyaalahan kitaabka ka soo ikhtisaarinay inaan xadafno bay ka mid ahayd insha Allahu tacaala. Si baan uga ilduufay. Kitaabku aad buu isaga ballaadhan yahay, marka ilduuf baa marka qaarkood kugu dhacaya, laakiin dib dambaan ka islaaxin doonaa. Ka gudub marka mutaabacaadkaas. Xadiidku marka wuxuu ku egyahay ina Allaha yu'ayidu addiina birajuli alfaajir. Riwaayadahani Khaybar unbay sheegeen bis un, Khaybarkiina waa ku jirtay xadiidka. Abu Cuthmaan can Abi Muusa, Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan ibn Mul Annahdi, Abu Cuthmaan Annahdi buu mashhuur ku yahay. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala lama gazaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam Khaybara, nabigu markuu Khaybar ku duulay, aw qaala wuxuu yidhi Abaa Muusa lama tawajaha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu u jahaystay dhinaca Khaybar, ashrafa annaasu calaa waadin. Nacam, ashrafa annaasu calaa waadin, yacni meel koray ka soo daadegayeen oo buur ah, ilaa dhulka waa dhul buuro badan, waadiga hoosoo sahliga ayay u soo dhaadhacayeen. Farafacuu aswaatahum bitakbiir, markaabay aswaaddoodii kor u qaadeen, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waana sunna qofku meelahaas markuu maaragtay muxuu ahaa meelo sare iyo ka soo degayo ama uu fuulayo inuu takbiirsado, oo hadduu baabuur wado oo jidadka uu marayo, marmarka qaarkood uu dalcada fuulaya ama waa ka degdegaya, dikriga Ilaahay ha hilmaami. Waxaa la mida dayaaraddu markay kula kacayso amay kula degayso, iyaduna waa sidoo kale. Nacam, marka aad bay marka sawdkay kor u qaadeen, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah bay aad kor ula dhawaaqeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, nabigiibaa wuxuu u yidhi: irbacuu calaa anfusikum, ay irfaquu, war naftiinna u tura. Innakum adinku, oo maxaa looga turayaa? Codka kor loo dheeraynayo, codka kor loo qaadayo, hadde waxaad bixinaysaa xoog baad bixinaysaa, soo ma? Marka irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u tura. Innakum adinku laa tadcuuna asam, rabbigaad baryaysaani rabbi dhegala' ma aha, walaa ghaa'iban, mid maqanna maaha, waa idin maqlayaa waana idin og yahay. Innakum adinku tadcuuna waxaad baryaysaan ood xusaysaan samiican, alla wax maqal badana ah, qariiban dhow, wa huwa macakum, idinla jira. Culummadu maciyadaas waxay ku fasireen maciyatu alcilmi, Allahu tabaaraka wa tacaala macanaa bicilmihi, wax ka ogaalkiisa ka maqan ama aragtidiisa ka maqan ama maqalkiisa ka maqani ma jiraan, caza wajal. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari: wa ana walxaal ana aniguna khalfa daabbati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, daabbada nabiga baan gadaasheeda socday. Fa samicanii, wuxuu i maqlay, wa ana aquulu, walxaal ana aquulu, aan odhanayo: laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa dikri. Laa xawla yacni taxawul, wax kugu soo socdoo musiibo ah waa laga wareegtaa, soo ma? Musiibo igu soo socota xeelad aan uga wareegsado Ilaahayow malihi. Walaa quwa, awood waxa i anfacaya aan ku soo jiitana Rabbiyow malihi, ilaa billaah, ilaa bitawfiiqi illaahi caza wajal, Ilaahay tawfiiqdiisa mooyee iyo icaanadiisa iyo kaalmihiisee. Laa xawla lii walaa quwa. Tatabara' min xawlika wa quwatika, awooddaada iyo baad ka bari noqotayoo Ilaahay baad isu dhiibtay. Waa tawakul, gaayatu tawakul. Kelimadaa marka kelimo sahlan maaha. Markaa buu yidhi Abuu Muusa: faqaala lii, ay nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigaa wuxuu ii yidhi: yaa Cabdallah bna Qays. Cabdullahi bna Qays waa Abuu Muusa, Abuu Muusa buu mashhuur ku yahay Alashcari, laakiin magaciisu waa Cabdullahi bni Qays. Nabiguna saasuuba ugu yeeri jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yaa Cabdallaahi bna Qays, Cabdullaahi bni Qaysow. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: labayka yaa rasuula Allah. Labayk kelimada marka waxaa loo isticmaalaa yacni ajiibitaanka oo gaayadii ugu dambeeyey rasuulka Ilaahay la ajiibo, loo dhaga fududaado. Weliba waxay ku tusinaysaa tikraar. Nacam, ajabtuka yaa rasuula Allah ijaabatan bacda ijaaba, wa fii xayaatii kullaha ujiibuka yaa rasuula Allah. Qofka mu'minkana saasaa laga rabaa. Alle iyo rasuulkiisa haddii yeedhitaan loo yeero ay uga timaaddo, waa inuu ajiibaa. Nacam, saasaan ku idhi buu yidhi: labayka yaa rasuula Allah. Marka innaga hadda nabigeennaba dhex joogo, laakiin sunnadiisii baana dhex taalla, soo ma? Ka'annamaa hadda xadiidkan haddaan annagu soo xaadirsanno, nabigiiyo axad annaga naga mida amaanu kulliganaba noo yeedhay, maxaanu odhan lahayn? Labayka, labayka yaa rabbana, labayka yaa rasuula Allah. Nacam, saasoo kalean odhan lahayn. Marka haddaba suurayso, saasaa lagaa rabaaye. Waxaan idhi buu yidhi: nacam, labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: alaa adulluka calaa kalima, miyaanan ku tusinaynin kelimad min kanzin ah, kanzi.
Kanziga waxaa la yidhahdaa xoolaha badan oo weliba maalka dadku aad u jecel yihiin oo dahabka ah, xoolo badan oo dahab ah baa kanzi la yidhahdaa. Ceel dahaba baa baad heshay, kanzi buu helay baa ninkaa la leeleeyahay, adduunyada xaggeeda weyn. Marka kelimad buu yidhi miyaanan ku tusinaynin min kanzin ah, kanzi xoolo badan ah oo min kunuusi aljanna, jannada kunuusteeda ka mid ah. Qultu waxaan idhi buu yidhi balaa yaa rasuula Allah, itusiyo itusiyo itusi yaa rasuula Allah, rasuul allow. Fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furane. Saxaabadu kelimadaasay nebiga u dhihi jireen, bal naftooday ku furan jireen. Qaala markaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam laa xawla walaa quwata ila billah wey. Waa kelimadaas sahlan, aad bay u sahlantay, laa xawla walaa quwata ila billah. Wanaxnu naquulu laa xawla lana walaa quwata ila billahi caza wajal. Yaziid ibnu Abi Cubayd qaala ra'aytu ahara darbatin fii saaqi Salama. Ninkaa la yidhahdo Yaziid ibnu Abi Cubayd ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay ahara darbatin fii saaqi Salama, waa Salamata bn Alakwac. Salamata bn Alakwac lugtiisa, gaar ahaan shanshada saaqa, ayaan waxaan ku arkay buu yidhi nabar ku yaalla oo soo gaadhay dagaalkii jihaadka ka soo gaadhay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi yaa Abaa Muslim, Abaa Muslimow, waa kunyada Salamata bn Alakwac, maa haadihi adarba, darbadan iyo dhaawacan kugu dhacay muxuu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi haadihi darbatun asaabatnii yowma Khaybara, waa seef igu dhacday maalintii Khaybar oo la dagaalamayay. Ila qofku markuu dagaalamayo yacni waxaa weeyaan madmuun ma aha inuu nabad galo, ama waa dhiman ama waa dhaawacmi ama waa nabadgeli, sooma intaba waa dhacdaa, sooma. Nin dagaal galay ma muxuu ahaa dhimasho iyo dhaawacba uu u soo baxay. Marka wuxuu yidhi waa maalintii Khaybar buu yidhi, maalintii Khaybar baa dhaawacaani i gaaray. Faqaala haadihi darbatun asaabatnii yowma Khaybar, maalintii Khaybar bay igu dhacday, dhaawacaani igu dhacay. Faqaala annaasu, dadkiibaa marka waxay yidhaahdeen buu yidhi usiiba Salama, Salama waa la asiibay, waa yacni dhaawac weyn baa ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi faataytu annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalam, fanafatha fiihi, dhaawicii buu iiga tufay, wuu ku tufay nabigu sala allahu calayh wasalama, nafathaatin, dhowr jeer buu ku tufay. Fama shtakaytuhaa, kama sheegan oo ima xanuunin, xata asaaca ilaa yowmina haada. Dhaawicii uu nabigu iiga tufay waa raystay, lugtii iyo dhaawicii midna ima xanuunin ilaa yowmina haada buu yidhi. Waa waqtiguu xadiidka sheegayo radia allahu tacaala canhu. Dee waan soo marnay meelo badan xadiidkii Caliy bni Abi Taalib oo bakooro qaba, baalkan bakooradaan dhahno, bakoora cudur aan dhahno, soo ma jiro indhaha ku dhaca ama daafka, soo ma cudur saas oo kaleeta buu qabay, buu nabigu uga tufay, waana noo iman doonaa, horena waa noo soo maray. Abu Xaazimin wa huwa Salamata ibnu Dinaar can Sahlin wa huwa can Sahl bni Sacdin Asaacidi qaala wuxuu yidhi Sahl iltaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama waalmushrikuuna fii maghaaziihi, nabiga iyo mushrikiintiibaa dagaal isaga hor yimi fii bacdi maghaaziihi, duulaamadii nabigu uu duulayey qaar ka mida, waana Khaybar. Faqtataluu, way dagaalameen, famaala kullu qowmin ilaa caskarihim. Waa xadiidkii kol dhoweytana soo maray wey. Nabigii iyo qoladii mushrikiinta ahaaba waa la kala gurtay, waa la kala gurtoo nin walba ciidankiisiibuu gadaal ugu laabtay. Wa fi lmuslimiina, muslimiinta waxaa ka mid ahaa rajulun nin laa yadacu aan ka tegaynin min almushrikiina mushrikiinta shaadatan walaa faadda. Shaadadu waa faniinka, Ya faniin ma la yaqaanaa? Ya adhiga unbaa loo isticmaalaayo. Adhigu haddii dee waraabuhu dhex galo, neef baa dhinac u faniina, kaabuuna jecel yahay, soo ma? Marka dagaalkii markii kululaaday, nin baa ciidanka ka faniinee dhinac uga baxa, kaabaa waxaa la yidhahdaa shaadda. Walaa faadda. Faadaduna markiisii hore buu keligii duul ahaa oo ciidamo lama socdo, wuxuu uun arkaba ninkaani waxbaba kamaba fakanayaanba. Ayib, ila itabacaha, waa dabagelayaa, fadarabaha bisayfihi, seeftiisuuna ku dilayaa. Faqiila, waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa ajza'a axadun, axad annaga naga midihi ma deeqin juhuudda iyo dagaalka uu bixiyey, maa ajza'a fulaanun, hebel wuxuu bixiyey ama uu naga muslimiinta uu ka kaafiyey oo dagaal ahaad, yacnii kaalinta iyo dowrka uu ka qaatay dagaalka cid ka qaadatay ma jirto, saasay ka wadaan. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: innahu min ahli nnaar, waa ahlu nnaar. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ayunaa min ahli aljanna? Marka kaa hadduuba ahlu naar noqday, yaa annaga naga midahoo ahlu janno noqonaya? In kaana, hadduu yahay, haadaa midkaasi gaalada wuxuu ku dhigay la ogaa, min ahli nnaari hadduuba yahayba, yaaba annaga naga midahoo ahlu janno noqonaya? Faqaala rajulun min alqowm, nin qowmka ka mid ahaa ayaa yidhi: la attabicannahu, waan dabageli ninkaas wuxuu cadaabka ku mutay. Ninkaada magaciisa lama sheegin, laakiin shuraaxdu waxay ku sheegeen Aktam ibnu Abiljawn, magacaasaa lagu sheegay. Ninka dabagelaya waay, ninka dabagelaya ee ninkii ma aha naarta gelayey, kaa waaba la iskaba qariyeyba. Fa idaa asraca wa abta'a kuntu macahu, markuu degdego waan ka daba degdegayaa, ou ordo waan ka daba ordayaa, markuu socdo waa la soconayaa, markuu saangaabiyo waa la saangaabinayaa. Fa idaa asraca asractu macahu, wa abta'a abta'tu, muxuu ahaa, labadaba intaba kuntu macahu xataa jurix, ilaa la dhaawacay, dhaawac weliba adag. Faistacjala almowta, mowdkiibuu degdegsaday. Fawadaca nisaaba sayfihi bilardi, seeftiisa salkeediibuu dhulka dhigay. Wadubaabahu bayna hadyayh, caaraddiisiina labada naas dhexdooda buu iska saaray. Uma taxaamala calayh. Taxaamulku waa korka intaad culayskaaga kor ka keento saa ugu dhufato. Seeftiina halkaasay ka saarantaa. Marka seeftii baa si fiican u gashay oo dhabarka ka baxday. Faqatala nafsahu, naftiisuu dilay. Fajaa'a alrajulu ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalama, ninkii dabagalay oo Aktam ahaa ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu rasuulullahi inaad tahay. Faqaala, markaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa daaka? Yacni maxaad ku tidhi sidaa? Yacni rasuulka ilahi inuu rasuulka Ilaahay ma qarsoona, maxaa hadalkan kaa keenay? Wuxuu yidhi nacam. Faahbarahu, arrintiibuu u sheegay marka. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: ina arajula ninku layacmalu, wuu camal falaya, bicamali ahli aljanna, camalu ahli ljanna buu ku dhex jiraa, fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata, laakiin xaqiiqadiisaa ka qarsoon. Wa innahu isaguna la min ahli nnaari weeyi, ahlu naar buu ka mid yahay. Allahuma ina nacuudu bika min annaar wa xaali ahli nnaar. Wayacmalu, wuxuu camal falayaa ninku, bicamali ahli nnaar buu camal falayaa, fii ma yabduu linnaasi, sida dadka u muuqata, u muuqanaysa, sida dadka u muuqanaysa, dadka siday la tahay. Wa huwa isaguna min ahli aljanna weeye, ahlu jannahu ka mid yahay. Allahuma ina nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Ziyaad ibnu Rabiic can Abi Cimraan, Ziyaad ibnu Rabiic can Abi Cimraan qaala: nadara Anasun ila annaasi yowma aljumuca. Anas ibnu Maalik ayaa dadkii masaajidka ku jira sidaa u eegay yowma aljumuca, maalin jumcaanayna ahayda.
Dee jumcana masaajidka waa la soo buuxiyaa, aad baa dadkii u buuxaan masaajidka. Masaajidkuna wuxuu ku yaallay magaalada Basra, ilaa Anas ibnu Malik kaana basriyan, yani aakhirkiisii dambe xayaatadiisii Basru u guuray, Basruu degey. Asalkiisii hore waa madani, laakiin Basruu degey. Jaamica weyne Basre ku yaalla buu jooga. Markuu dadkii eegay, fara'aa wuxuu arkay tayaalisatan, tayaalisa. Tayaalisa waa jamac, mufradkiisuna waa taylasaan. Waa nooc dharka ka mida marka oo madaxana la geliyo, oo lagu fasiray inuu ahaa libaasulcajam. Libaasulcarab ma ahayn, libaasulcajam, dadka cajamta libaaskooda. Marka dadkii wuxuu wada arkay kulli dharkaa wada qaba, daylasaankaa qaba. Marka wuxuu rabaa inuu baraarujiyo oo de meeshii waxaa ka yimid, maadaama dharkan lagu yaqaano cajamka, cajamkuna qaalibkooda ay kufaar ahaayeen, meeshii shabah baa ka yimid, soo ma? Altashabuhu bilkufaar, taabuu rabaa inuu ku baraarujiyo. Marka waa eegayoo fara'aa tayaalisatan buu arkay oo dadkii ay wada qabaanoo madaxana ugu jirta. Fa qaala wuxuu yidhi: ka'annahum, waaba iyagoo dadka masaajidka joogaahi, nacam, assaacata, ay haadihi asaaca, saacaddan aan hadda joogno xaaladdooda markii la eego, waaba iyagoo u eg yuhuuddu Khaybara, nimankii yuhuuddii Khaybara bayba u eg yihiin buu yidhi. Ilaa Khaybar buu joogay, soo ma ahayn? Yuhuuddii lagula dagaalamana dharkaan oo kale bay qabeen. Dadkii buu inta sidaa u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi, dharka ay qabaan markii la fiiriyey, waxaadba mooddaa dadkaani hadda siday yihiin maalintii Khaybar yuhuuddaan la dagaalamaynay bay u eg yihiin. Sidaa darteed ayaa habboon dhaqanka iyo caadada iyo dharqaadka iyo cibaadada iyo ciidaha, waxaasoo idil gaalada waa lagu khilaafaa, waa lagu khilaafaa. Marka hadda wakaa uu ku shabbahayo Anas ibnu Malikin inaad moodidba iyaga dhanba dharkay qabeen yuhuuddii Khaybar inay yihiin. Wallahu almustacaan. Wax ka daran baanba la nimid, soo ma? Akhlaaqiyaadku xunxumayba qashinkoodahay baan hadda waxaan moodnaa reer magaalnimo. Waxyaalaha ghariibka waxaa ka mid ah, aad iyo aad aad ula yaabaysa, ghariibka oo la yaabka ah ood aad ula yaabaysa, waxaa ka mid ah wax kastoo xunay la yimaadaan degdegooda iyo ummaddu siday u jeceshahay. Aad baa loo jecelaya, waa laga daba daadanaya. Annagii masaajidka joognay masaajidka noogu timid. Marka Ilaahayna badbaadiyo. Nabiguna sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu leeyahay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qowm ninkii isu ekaysay ayagu ka mid yahay. Haalibanna qofka qofku isu ekaysiinayo waa qof cajabgeliyey, xaaladdiisa iyo dhaqankiisa cajabgeliyey, wuu jeclaaday. Marka nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam xadiid kale: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku qofkuu jecel yahay buu maalinta qiyaama la jiraa. Ma ahlu naar baan jeclaan karnaa marka? Nacuudu billaahi minhum, min annaar. Yaziid ibnu Abi Cubayd can Salamata radia allahu canhu, Salamahana waa Salamata ibnu Alakwac, qaala wuxuu yidhi: kaana Caliy bna Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib wuxuu ahaa radia allahu canhu takhallafa, mid nabiga ka hadhay, mid nacam, takhallafa can الnabiyi sala allahu alayh wasalama fii Khaybara, mid nabiga ka hadhay buu ahaa duulaankii Khaybar. Dee ugama hadhin ikhtiyaarkiisee, wuu jiranaa. Wa kaana ramidan, ay asaabahu ramad, cudurka ramadka la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Waa cudur indhaha ku dhaca.
Oo qofkuuna waxbaba u jeedin. Isagoo sidii u xanuunsan oo nabigii raaci waayey ayuu haddana naftiisu siin weysay inuu Madiine joogo, rasuulkii Ilaahayna duulaan u baxay. Faqaala, markaa buu yidhi fii nafsihi: ana atakhallafu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, anigu ma nabigii baan ka hadhi? Waa rartay, waa ka daba rartay. Falaxiqa bihi, nabigii buu ka daba tegey. Meeshuu uga daba tegey imaa bikhaybara nafsiha aw qariiban minha, intuunan Khaybar gaadhin laakiin Khaybar loo dhow yahay ama Khaybar buu nabigu uga daba tegey. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Salama: falamaa bitna alleylata, hamiinkaa markaannu hoyannay, allatii hamiinkiiyo futixat Khaybar sabiixataha, yacnii hamiinkii subaxeedii Khaybar gacanta lagu wada dhigayo kulligeed, ilaa Khaybar xusuun kala duduwanay ahayd, qaarkood maalintii ugu horraysayba gacanta muslimiintay ku dhaceen, qaarna way dhiman yihiin. Xusuunta marka la kari waayey wuu xisnigii ninka la yidhahdo Caamir uu ku geeriyooday, Caamir ibn Alakwac. Marka laakiin hamiinka qisadan hadda uu ka sheekaynayo Salamat ibn Alakwac, hamiinka muxuu hamiinkay dhacayso waa subixii la wada qabtay weey, gaar ahaan xisnigii Marxab. Marka qaala, nabigu wuxuu yidhi: la uctiyanna araayata hadan. Raayadu waa hoggaaminta ciidanka la hoggaamiyo. Ayaan siin buu yidhi, qof baan siin, aw laya'khudanna araayata hadan, ama waxaa raayada qaadanaya berri, waxaa qaadanaya rajulun baa qaadanaya, nin baa qaadanaya, ninkaasoo sifadiisu sidaan tahay: yuxibbuhu allaahu warasuuluhu, alle iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Riwaayaad kale waxaa noo iman doontaa yuxibu allaha warasuulahu wa yuxibuhu allahu warasuuluhu, isaguna Ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay, Rabbi iyo rasuulkiisuna isagay jecel yihiin. Yacni waa shahaado nabigu sala allahu calayhi wasalama uu markhaati furay. Qaala Salama: fanaxnu narjuuha, kulliganna waxaan rajaynaynay kuwa sifadaa le inaannu noqonno, oo nin walboo saxaabadii nabiga ka midihi in la siiyo ayuu jeclaa. Waa meeshuu Cumar ka yidhi: weligay buu yidhi maalintaasaan madaxtinimo jeclaaday, maadaama nabigu uu ku sifeeyey inuu Ilaah iyo rasuulkiisana jecel yahay, Alla iyo rasuulkiisuna jecel yihiin. Subxii baa lagu soo kal lahay nabigii, markaasaan dadka iska dheeraysiiyaa buu yidhi, in la yidhaahdo qum yaa Cumar. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi kullun fanaxnu narjuuha, dhammaanteen waan rajaynaynay in nin walba annaga naga mida in la siinayo. Faqiila, waxaa loo yidhi: haada Caliyun. Yacni waxaa ka horraysay riwaayaddan wuu soo gaabiyey. Nabigaa wuxuu yidhi: ayna Caliy bna Abi Taalib? Markaa baa la yidhi indhihii buu ka xanuunsan yahay. Wuu u cidiray, waa la keenay. Marka markii la keenay weeye marka faqiila haada Caliyun, Cali waa kan, waa la soo xaadiriyey. Fa actaahu, waa siiyey, raayadii buu siiyey. Fafutixa calayh, yacni xisnigii la mari waayey Cali baa furtay. Meelaha qaarkood ninkii Marxab ahaa dee waa ninkaa musiibada ah, ciidankiisiibuu ka soo baxay mubaadaro mubaaraso isagoo u socda oo faanaya oo leh: laqad calimat Khaybaru annii marxabu shaaki silaaxi batalun mujarabu, isagoo leh Khaybar way ogaatay ninkaan ahay, Marxab inaan ahay, Khaybar waa og tahay, nin seeftiisu bannaanka taallo yaa oo la jirrabay geesinimadiisa iyo raganimadiisaba ayaan ahay. Marka waa in loo jawaabaa, soo maaha? Calina waa u jawaabay. Markaa buu yidhi: ana aladii sammatnii ummii Xaydara ka laythin fii gaabatin kariihi lmandara uufii kayla sandara.
Saddex yar rajzi yar buu bixiyey. Waxaan ahay buu yidhi ninkii hooyadii Xaydar ku magacowday. Xaydarku waa libaaxa. Xaydar ninkii hooyadii ku magacowday baan ahay. Waxaan ahay buu yidhi libaax hawd ku jira ee markaad indhaha saartaba qarqarto, kariihi lmandar, ninkii isoo doontana kaylkiisaan u beegaa buu yidhi. Kaylkiibuu u beegay, madaxuu hordhigay, xisnigiina asagaa qabsaday, radia allahu tacaala canh. Ma dhicin Caliy bni Abi Taalib mubaaraso intuu u soo baxay uuna qofkii ka hor yimaadon mada dhul ka dhigin. Intaanu aragnay, intaan axaadiista ka aragnay, Beder iyo meesha la yidhahda iyo Uxud iyo tan iyo meelo badanba, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Calaa kulli xaal, marka fafutixa calayh. Abu Xaazimin qaala akhbaranii Sahl bnu Sacdin wa Salamata bni Diinaar radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybar, la uctiyanna hadihi araayata gadan rajulan, raayadan waxaan siinayaa nin berri, nin baan siinayaa, yaftaxu allahu calaa yadayh, Ilaahay uu gacantiisa ku furo xusuunta dhimane Khaybar, ninkaasoo yuxibu allaha wa rasuulahu, alle iyo rasuulkiisa jecel, isagaa jecel, wa yuxibuhu allahu warasuuluhu, alle iyo rasuulkiisuna jecel yihiin. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Sahl ibnu Sacdin, fabaata annaas, dadkii hamiinkiibay baryeen, yaduukuuna laylatuhum, iyagoo warkii isla dhex marayaan hamiinkaasoo dhan lama seexan. Ayuhum yuctaahaa, yaa la siin doonaa? Abubakar miyaa la siin doonaa? Cumar miyaa la siin doonaa? Hebel miyaa la siin doonaa? Waa laysku warkaaba hamiinkii o dhan lagu la wadaagayaa. Falamaa asbaxa annaas, dadku markay waa bariisteen, hadow calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii bay ku soo jarmaadeen oo la isugu yimi. Kulluhum, dhammaantood, ay kullu waaxidin minhum, mid kastoo ayaga ka midihi, yarjuu, wuxuu rajaynayaa, an yuctaaha, in la siiyo. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi, ayna Caliy bna Abi Taalib? Cali bni Abi Taalib aawey? Faqiila, waxaa loo yidhi, huwa yaa rasuula Allah yashtakii caynayhi, indhuhu ka xanuunsanayaa. Qaala fa arsaluu ilayhi, saxaabadii isla markiiba way dooneen, wadadaa loo diray oo la yidhi nabigaa ku dalbaye kaalay. Fa utiya bihi, markaabaa lala yimid. Idan riwaayaddii hore waxaa ku jirtay haada Caliyun in la yidhi markii la keenay weeye. Nacam. Faarsaluu ilayhi fautiya bihi fabasaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii caynayhi, nabigu indhihiibuu uga tufay, wadacaa lahu, Ilaahay buuna u baryey, fabara'a, wuu raystay, waa caafimaaday, xataa kaan lam yakun bihi wajac, waxaadba moodaaba wax xanuunihii inaynan qaban. Lafdigaa markaa wadacaa lahu baa hadda riwaayadda intaasuu ku soo gaabiyey, laakiin riwaayad kale ayaa waxay ahayd nabigu waxyaala ugu duceeyey waxaa ka mid ahaa allaahumma adhib canhu alxara waalqara, Ilaahow kulayl iyo qabowba ka fogee. Labaduba waa dhib, soo maha? Labaduba waa dhib. Jasiiratulcarabna labadaa kama dhaxayso, labadan bay u dhaxaysaan dhihi lahaa. Marna jiilaalkiina waa kulayl dab ah, yacni xagaagiina waa qabow. Marka intaba jasadkiisu miduu u adkaysto Ilaahayow ka dhig. Sidaa buu nabigu ugu duceeyey sala allahu alayh waalih wasalama. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allah, markii loo dhiibay ile muhimmad baa loo diray, ayuu yidhi, uqaatiluhum xataa yakuunuu milana, ma waxaan la dagaalamaa oon dagaalka ku wadaa ilaa ay annagoo kale noqdaan oy towxiidka qiraanay muslimiin noqdaan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, unfud ay imdi, soco, ayaga xaggooda u dhaqaaq, calaa rislik, tartiibtaada u soco, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa aad qaaroodkooda degto, yacnii xisnigoodii aad eridda ka fadhiisato.
Markaa buu yidhi, markaa halkaa markaad ayaga gaadhidna muxuu samayn? Uma adcuhum buu yidhi, ugu yeer ila alislaami, islaamka ugu yeer. Hadday aqbalaan falilaahi alxamdu. Wa akhbirhum, u sheeg, bima yajibu calayhim, waxa ku waajibay oo min xaqi illaahi fiihi, xaqi Ilaahay ahoo fiihi fi lislaam. Islaamka xuquuq buu nagu waajibinayaa, soo ma? Cibaadadii Rabbi buu nagu waajibinayaa, oo salaad buu nagu waajibinayaa, oo sadaquu nagu waajibinayaa, oo soom buu nagu waajibinayaa, oo xaj buu nagu waajibinayaa. Qofku markuu aqbalo islaamka, waxa allaala wixii islaamka dhexdiisa nagu waajibay waabaa ku waajibaya. Intaa u sheeg buu yidhi, ha isaga bilaabin dagaalka. Markaa buu nabigu yidhi, fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu bik, in Ilaahay adiga sababteeda ku hanuuniyo rajulan waaxidan, hal qof. Rajulku waa min baabi atagliib, wa ilaa almar'atu kadalik. Hal qof Ilaahay inuu adiga sababtaada ku hanuuniyo baa khayrun khayr badan laka, adiga kaaga khayr badan, min an yakuuna laka, inuu ku ahaado xumrun nacam. Xumru nacam waa geela, geelayna Carabtu ugu jeclayd, weliba geela gudguduudana annagu dacarka aanu dhahno. Horta waa geel adkaysimo badan, waana caano badan yahay. Marka aad bay u jeclaayeen. Inaad marka sidaad u sii socoto aad seefta ku bilowdo ood khaniimo badan iyo xoolo badan ka hesho, waxaa kaaga khayr badan marka hore inaad islaamka ugu yeertid, oo halka qofoo soo islaamaahi adduunyada waxa kuugu khayrka badan ee aad ugu jeceshahay ay ka khayr badan yihiin. Innaga hadda waa ismaqlaynaayo, dadka masaajidkii baan hadda soo wada buuxinay, dad baan la noolnahay, dadkaasi muslimiin maaha. Xil baana naga saaran iyo waajib. Guryahay nala joogaan oo inooga shaqeeyaan, iskuulladay macallimiin nooga yihiin oo ubadka yagay waxbaraan, dukaamaday nooga shaqeeyaan, darawaleyn bay noo yihiin. Xil baana naga saaran inaan diinka ugu yeerno. Hal qof oo intaad adigu dadka weliba gaar ahaan luqada yaqaana fardu cayn bay ku tahay oo islaamka wax ka garanaya inaad islaamka u sharaxdo. Hal qofoo Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaada ku soo hanuuniyo baa adduunyada kaaga khayr badan. Dardaarankii nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama oo Cali u dardaarmay aan fulino insha Allahu tacala. Waxaanu aan ka fulino, waxuun aan ka fulino. Dad badanoo waxaa jira keliyihii fikrad aanan islaamka ka haysane, haddii islaamka looga sheekeeyo iska qaadan lahaa oo oggol. Marka masaladaas yaan loo daymo la'aan. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.